Iyadoo guud ahaanba dhulka Soomaalida laga sahaminayo roobabka guga ayaa waxa uu si rasmi uga curtay roobkii gugu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Roobkani ka da'ay magaalada Burco ayaa ahaa mid ay si weyn ugu qabowsadeen bulshadu. Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco oo la hadlay Ariel TV ayaa alle ugu shukri naqay nimcadan uu u shubay, iyagoona sheegay inuu roobkani aanu wax khasaare ah ka geysan magaalada.
Subxaana watacaala roobka noo shubay. Dhulka waxa weeye maanta wuu qowso, dadku waxa weeye maanta nimcay ku jiraan. Ilaahayna wuu naga soo jabiyey abaarihii iyo kuleylkii faraha badnaa. Waxa weeye waxa Ilaahay lagu mahadnaqo weeyaan maanta roobka maanta helay dhulka badidiisana waxa weeye maanta waa lagu nimcaystay.
Maasha Allah, magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco maanta waxaa ka da'ay roob lagu tiirsaday. Waa arkaysaa nimcada maanta iyo qabowga dadku. Waxaad mooddaa sabaanada baynu roobku ka raagay. Maasha Allah, barwaaqo nimca ayaa lagu soo doogsanayaa. Ilaahay oo nimcadaada noo saayidi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Burco maanta roobku aad u helay oo Berbera aan ku socday anigu oo roobkaasi nageeyey baan anigu sheegaya. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Roobku si wacan u helay magaalada Burco. Ilaahay baa mahadle. De adiga arkay inay siday dhulka ugu fadhiyo biyuhu iyo roobka iyo nimcaduba dee say u fadhiyaan. Dadkan dee odhanaya abaaraa jira, maanta Ilaahay waa jabiyey maanta. Oo waa kaasoo ad aragtaa dee nimcada iyo wuxuba si ay u fadhiyaan ee ay dadka iyo dee wax walba dee si ay maanta ugu wacan yihiin, macal cirku awjawgu soo wacan yahay. Dee waa idinkaa arka oo maanta cidna idiin sheegi maysa dadkii lahaa abaar baa jirta oo maanta ay jabtay.
Magaalada Burco roobku helay maanta.
Maasha Allah, maanta roob aad iyo aad u wanaagsan baa la helay oo dhulkiiyo meel kastaba nimcadu way biyo dhigtay.
Roobkani ka da'ay magaalada Burco ayaa ahaa mid ay si weyn ugu diirsadeen bulshadu, isagoona wax khasaare ah aan keenin roobkani inta la og yahay. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.